Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu weheliyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha maamulkaasi Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiisha Africom ee saldhigoodu yahay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kala hadlay saraakiisha Africom xoojinta howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay laba jibaaraan taageeradooda ku aadan howlgallada dhinacyada cirka iyo dhulka ee ciidamada Soomaaliyeed ee dalka ay ka wadaan. Qoorqoor ayaa taliska Africom ka dalbaday in Galmudug ay kala shaqeeyaan dib u soo kabashada dadka deegaanka ee dhibaatooyinka ay u geysteen Al-Shabaab, sidii loogu sameyn lahaa adeegyada bulshada ee muhiimka u ah waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah, maadaama ay dhammaan adeegyadaas muhiimka ah ay burburiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab meelihii laga saarayna. Saraakiisha taliska Africom ayaa ballan qaaday inay joogteynayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna ka mahadceliyeen wada shaqeynta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee kala dhexeysa, iyagoona dhanka kale tilmaamay inay garab taagan yihiin bulshada tabaaleysan ee reer Galmuduga. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa ka mid ah saaxiibada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeegyada bulshada meelaha laga saaray kooxda Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaabka laga saaray. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray deegaanada maamulka Galmudug meelaha ay ka maamulayeen sida Xarardheere iyo deegaanada kale hoos yimaada.